Halkani waa hoolka weyn oo Hotel Mansoor. Waxaa ku qalin jabinaya in ka badan 540 arday oo baratay culunta kala duwan. Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Alpha University faraceeda Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka, macallimiinta jaamacadda Alpha iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta xisbiyada mucaaradka, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maraaxilkii kala duwan ee jaamacadda Alpha University ay soo martay madaxweynaha jaamacadda Alpha, Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi sidatan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan bahasha la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda inaad iska ilaalisaan. Qalbigiinnu waxa weeye waa nadiif, waxa weeye wuu xaadhan yahay. Bulshaad dhex geli doontaan, dad xun oo waxa kale aan ka shaqayn baa jira qabyaalad mooyaane. Waxaan halkan soo jeedinaynaa oon idin leeyahay, qabyaaladda soo lama dagaalanno? Soo lama dagaalanno? Soo dhinac ugama soo wada jeesanno? Okay, taa waynu isku ognahay. Waxaan isku ognahay oo kale oon iskula dardaarmayaa inaad wax kastaba samir inaad u yeelataan, inaydaan sal fuulaan, hawl kasta ood gelaysaanna inaad ka fikirtaan noloshiinnu inay maxaa dhahdaa qorshaysnaato, minidka iyo saacadda iyo bisha inuu ku qorshaysnaado oo aanu wax dhayli kaaga tegin nolosha oo noloshaadu qorshaysnaato. Arrinta kale ee doonayo inaynu la dagaalanno waxa weeye waa mukhaadiraadka noocuu doonaba ha noqday. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin ducaynaynaa waalid haddaannu nahay, marti sharafta halka fadhidaha dhammaantood hadday yihiin, guulaysta baannu idin leenahay. Goob kasta ood tagtaan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, waxaan jecelahay maanta goobtan aynu joognaa waa goob farxadeed, waa goob duco, waa goob hambalyo, waa goob dardaaran.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, oo ku hadlayay ardayda maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda Alfa, isagoo uga mahadnaqay waalidiintii iyo macallimiintii inta badan kusoo tabcay muddadii ay jaamacadda kusoo jireen.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada inaa ardaydaa nala dhiirigeli, inaad na dhiirigelisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Maanta umaan iman inaan mikrofoonka aan ka hadlo, balse waxaan u imid inaan idin dhegaysanno oon idin tixgelinno oon idin soo dhowayno intaas.
Sidoo kale munaasabadan loo qabtay ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Alpha University waxaa ka hadlay xubno ka socday axsaabta mucaaradka iyo mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan kala duwan. Iyagoo hadalka iskaga daba marayna waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa, khaasatan macallimiinta. Anuu macallin baa soo ahaa, waan ogahay processka iyo dhibaataday leedahay macallimadu iyo in arday wax la baraa ma sahlana. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa hooyooyinka ardayda halkaa fadhida ee maanta qalinjabisay soo barbaarisay ilaa markii laga bilaabo ay macaamadda lagu daray. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha loo mahadnaqo.
Maanta maydaan qalin jebin, maanta waa bilow, bilow bay idin tahay, bilow bay idin tahay. Waxbarashadana halkaa ha kaga hadhina ee sii wada, ama digrii qaata ama si gaara isu bara oo bugaag akhriya. Labadaba waxa weeye waa mid idin furan weeyaan.
Maanta waxaan hubaa oo aan saaka arkay markaan soo socday inaanay xafladdu halkanuun ahayn ee maanta magaaladoo dhan ba Alfa ahayd. Gawaadhida ay ku xardhan yihiin sawirrada ardayda qalinjabinaysa ayaa koono walba marayey.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo iyaguna ardaydan tacabka geliyey oo muddada ay gacanta ku hayeen heerkaas soo gaadhsiiyey.
Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo tacabkaa iyo isgarabtaagga iyo dadaalka aad ardaydaa geliseen.
La gulwadayaan hambaliyeeyo uun ardayda, inaan hambaliyeyno, waalidiintana hambaliyeyno waxaa run.
Inaad aqoontanaa barateen ayadaan halkaa kaga hadhin ee aad sii wadaan wayga waana. Waanada kale aan idiin raacinaya waxaa weeye, aqoontanaa barateen markaad magaalada dib ugu noqotaan, war shayga ugu horreeya had iyo goor aynu sheegnay waxna yeela waa qabyaaladda. Qabyaaladda sidaa dadkiina uga daweyn lahayd falowgeed qabta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, iyagoo ugu hambaliyeeyey waalidiinta iyo macalimiinta soo barbaariyay ardaydaasi. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan xukuumadda Somaliland ka socday ardayda ku dardaareen inay halkaa ka sii wadaan dadaalkoogii.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta madashan ay ku faraxsan yihiin in ka badan arday gaadhaysa ilaa 300 oo arday sida iiga muuqata madasha. Runtii waa markii waxaan isleeyahay shanaad ama afraad ee aan Alfa ardaydeeda ka soo qayb galo. Ujeeddadan kale waxa weeye, sanad walba waxaa soo baxa in ka ku dhow 10,000 oo arday oo aqoon-yahana, kana mid noqda aqoon-yahaniinta Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo macallimiinta inoo soo saaray ardaydan quruxda badan. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta sharafta badan soo koriyey, ku soo tabcay ardaydan maanta qalin jabinaysa. Jasaaka allaahu khayr.
Dhammaanteen waxa farxad inoo ah inaynu maanta kala soo qayb galno ubadkeennii oo geeddi socodkii dheeraa ee nolosha maanta ku soo gebagebeeyey aqoontii hore ee digriigii inay maanta halkan ay ku soo dhammaato. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbaad soo barateen, laakiin weli dariiqu waa dheer yahay, da'diinnu way yaryar tahay. Tacliinta wada oo waxbarta oo kordhiya. Ta kale, hal abuurna yeesha, hal abuur oo isku taga oo gurbiya noqdoo gidaara fadhiisanina. Waddaninimaduna qalbigiinna ha buuxiso, qalbigiinna ha buuxiso.
Gabagabadiina waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alpha University faraceeda magaalada Hargeysa shahaadooyinkii ay mutaysteen. Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.